Jimco wanaagsan. Saddex arrimood oo siyaasadeed ayaa isdaba socda ama isgarab socdaan dhaho. Saddexda arrimood ee isgarab socda ee haddeerta dunida ka soconaya dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil ku saabsan ayaan rabaa si togan oo markaasi dhexgeysa faham leh, sidoo kalena aad ka qaadan doonto waxyaalo aad ku duldhisto sida waaqica uu isku bedeli karo iyo mustaqbalka intuba say noqon karaan ayaan kuu sheegaya. Hal arrin waxaa wada Israa'iil, arrinna waxaa wada wadamada Yurubiyaanka, midna waxaa wada caalam islaami oo Iiraan ku jirto. Saddexda arrimood waa saddexda ugu waaweyn ee hadeerta siyaasad ahaan waxyaalaha daha gadaashiisa laga karkarinayo ee aan rabo inaan kuu soo koobo, waayo haddaan maalin walba mar walba aan boqolkii hadale la yidhi oo dhan, waxaa laga yaabaa inaad ku jahawareerto. Laakiin oo saddexda nuxda ee ugu muhiimsan ee dhinaca dadaalada ah ee soconaya, is eryanaya ama isbaacsanaya, aan ku horeysiiyo. Israa'iil waxay wadaa hal dadaal, kaasoo ah soco weyn aan orod. Aan kuusoo koobo isla markaana ku fahansiiyay arrintaas u tahay. Israa'iil waxay leedahay waan ku guuldaraysanay, mana rabto inay dadka u sheegto, laakiinse waxaan ka hadlaya daha gadaashiisa, waxyaalaha behind the scene ka soconaya. Maraykanka iyo tuugasa waxay leedahay fadlan waan ku guulaysan weynay arrintii ku aadaneed in aanu burburino hubka nuclearka ee Iiraan, ee noo soo gurmada oo gacan na siiya, islamarkaana nagu caawiya in bambadan loo yaqaano 57ka ee burburisa dhulka hoostiisa in aad nagula garaacdaan goobo istaraatiiji ah oo aanu tuhunsannahay inay hubku yaalaan, islamarkaana taa nagu caawiya, ama GBU 57A waxaa loo yaqaana massive audience penetrator oo loo soo gaabiya MOP. MOP waa ta ay doondoonayaan, waxayna dowladda Maraykanka ka rabaan inay taa u isticmaalaan xarunta Fardow iyo xarunta Natanz iyo dhowr xarumood oo kale oo ay sheegeen in ay tahay dhulka hoostiisa meelaha hubka ay yaalaan. Maraykanku waxay sheegeen hal mar inay bambadaasi u isticmaaleen buuraha Tora Bora, halkaasoo ay ku rideen, islamarkaana ay doonayeen inay ku baabiyaan saldhigyo ay leedahay ururkii loo yaqaanay Taalibaan. Laakiinse ma aysan soo afjarin Taalibaan. Waanaad ogtihiin maanta Taalibaan meesha ay joogto. Iiraan oo dowladana waad garan kartaa xataa haddii lagu rido meesha ay taraso. Dadka qaarkood haddeerta waxayba sheegayaanba inaysan 43, 42 aysan ka badnayn mitir inta ay soco karto, laba jibaar intaa ka badanna ay qodan tahay xarunta Alfardow ama xarunta Fardow. Iiraan, Israa'iil aan dhaho, waxay kaloo riixaysaa sadii taa la samee waayey oo la ogolaa waayey annaga noo fasax inaan tallaabooyin qaadno. Oo talo tallaabooyinka qaadayan maxaa ka mid ah ayaa leeyahay laba shay. Hogaamiyaha wadaadka ugu sarreeya Iiraan aan dilo. Haddaad dili kartaan, Trump waxaa laga yaabaa inuu dhaho orda dila. Laakiinse maxaa ka dhalan karaa haddii uu ayatuluhu meesha ka baxo? Talada waddanka waxaa la wareegaya laba qolo mid uun. Waxaa la wareegaya wadaadada ragga uu soo tabaray, kaadiriinta waaweyn, iyo qofkii isaga awalba bedeli lahaa ila waa 90 jir, 86 sannadood ayuu jiraa. Ama waxaa la wareegaya ciidamada ilaalada kacaanka waddanka ayaa la wareegi doona. Miyay ka jilicsan yihiin wadaadka mise way ka adag yihiin? Way ka adag yihiin, colaaduna way ka badanaysaa. Waxayna taasu keeni doontaa dad badan oo wadaadkan raaciyo u ah madhabahan inay u arkaan in uu shahiiday, sidaa daraaddeedna ay jidkaa wada doortaan, Iiraanna ay isku bedesho mid ka mid a meelihii ugu adkaa ay dhibaatooyinka ay ka wajihi lahaayeen dalalka reer galbeedka. Iyaduna maaha akhyaar wanaagsan. Haddii ay taa kale loo diidana, inay waxay odhan karaan hubka nuclearka aan haysanaan ku tuuraynaa Iiraan oo isticmaalana si Iiraan isku dhiibto. Haddii taas la isticmaalo, Israa'iil saa samayso, maxaa adduunka ka dhalan doona? Waxaa ka dhalan doona in ay mustaqbalkooda isweydiiyaan dalalkan Carbeed ee maanta ayagu hoos u foorara, islamarkaana wax dhegadhegeynaya, waxna indha-indheynaya, ogna xaalku in uu yahay arrintii afarta dibi. Israa'iil halkaas ayay maraysaa. Wadamada Yurub waxay doonayaan in ay waktiga ay galaan wadahadal, Iiraan ay ku tirtirsiyaan in ay sida Maraykanku uu ku cadaadinayo ay yeesho oo ay ka tanaasusho hanaankeeda waxa loo yaqaano uraniumka. Laakiinse Iiraan taa ma ka tanaasulaysaa? Iiraan taas kama tanaasulayso sida la aaminsan yahay. Ugu yaraan waa laga yaabaa inay ka tanaasusho 60% oo 40% ama 20% la dhaho, sidii heshiiskii horeba awalba ku qorneyd ee JCPOA ay ku noqoto. Laakiinse 100% inay nuclearkeeda give up garayso waxaa lagu tilmaamay in sabab hadeerta taa ku riixaysa aysan jirin, waayo waxa ay leedahay annagoo baqayna haddii aanu hadda wax yeelno, annaga oo markaas waxaa la ogaanayaa, fahamka waxaa laga qaadanayaa in la burburi karo. Taana Aayatullah ayaa yidhi oo wuxuu leeyahay haddaad in yar u falkisaan, in yar u baqataan ama in yar dib u gurataan, dhegay faray baa ka dhacaysa. Sidaa daraaddeed Iiraan way rabtaa arrinta diblomaasiyadda, waa maadaama Iiraan hadeerta ay isku aragto iyadu inay ribiil ku samaysay ama ay ka hortagtay damicii Israa'iil ee ahaa hubka nuclearka burburidana, gantaalaha burburidana iyo taliska markaanu wax ka layno ayaanu dalka jahawareer gelinayna, saddexduba aysan natiijo la'aan ku dhammaadeen. Taasi waxa Iiraan wado. Iiraan taa waxa u garab socotaa oo ay ka shaqeynaysaa laba shay oo kale Oo ay mid wadamada caalam islaami kala mid tahay inay midnimada caalamka islaamka ay ku dul dhisto arrintan qadiyadeeda, ayna ka dhigto qadiyad caalamka islaamka oo dhan ka dhaxaysa, taasoo shucuubta ay ku midoobeen, sidoo kalena siyaasiyiinta iyo tunweynta wadamada caalam carabi ay ku taageersan yihiin iyo kuwa kale ee caalamka islaamka. Taas waxay kala masa tahay dalalka kale. Talabaadna waxa weeye in ay muujiso midi midi ku taag, tit for tat waxa loo yaqaano, oo haddii ay hal gantaal soo tuurto Israel, isla markaba looga jawaabo Israel, taasoo ka dhigan in barbardhac awooddu ay noqoto. Marka ay noqotona, Israel ayaa gacan sarraynta lahaa jirtay iyo air superiority iyo annagaa digdigta wadanay la beeniyo. Taana waa qorshe kale oo Iiraan ay wadato. Wadamada caalamka islaamka ayaa haddaba yimid. Wadamada caalamka islaamka iyagu waxay ka shaqeynayaan laba shay. Mid, waxay kala mid yihiin Iiraan oo waata aan idiin sheegay, oo waxay doonayaan in arrintan midnimo ay noqoto. Sidaa daraaddeedna waxay tuhun aad u xoogan ka qabaan haddii Iiraan sidan loogu gafay, oo weliba Maraykanku uusan ku duulin Iiraan, inta Israa'iil oo dal labaada ay ku duushay, Maraykanku uu hadduu la qaato mowqifka noocan oo kale ayna khatar tahay. Sidaa daraaddeed waxay karaankooda dhan isugu gey doonaan in ay Trump ay ka baajiyaan arrintan noocan oo kale, cadaadis ayana saari doonaan. Waxayna door bidayaan intii gobolka ololi ahaa in arrinta la joojiyo, waayo waxay ogyihiin khasaaraha ugu weyn kuwa uu soo gaadhayo iyaga inay tahay. Saddex khasaare ayaa caalam islaami, gaar ahaan Carabta, gaari doona. Khasaare dhaqaale oo khasab Hormuus wuu xidhmi doonaa. Khasaaraha dhinaca sumcadda ah oo dadkooda ayaa u arki doona niman aan adduunka iyo dariska iyo wadamada caalamka islaamka waxba ka qaban karin, sidii Falastiin waxba loogu qaban waayena hadeerto, iyadoo oo dalal qaarkood lagu duulayo maalin cad, in aysan miiq dun gelinayn. Taasna waxay soo saaraysaa ama ay muujinaysaa awood darradooda iyo tabardarradooda iyo saameyn la'aantooda xataa dhaqaale. Ta saddexaad ee ugu weyn waxaa weeye in aysan arag ama gobolka in laan loo dhiibin oo faylka gobolka uusan wakiil ka noqonin Netanyahu, kaasoo ninaba aan u jooji doonin, oo shalay lahaa Sacuudi Arabia dhul ha bixiso, Falastiiniinta ha la raro, islamarkaana aysan arrintu saa isku istaagi doonin. Oo haddii Iiraan jilbaha dhulka loo dhigo, ay og yihiin inay ku xigi doonaan Masar, Urdun iyo Suuriya iyo Lubnaan. Iyagu waa beerka lagu sugo cuntada, waa appetizers bay noqonayaan, oo judhaba iyaga waa lagu habsanaya. Kadibna Sinai ayaa la aadi doonaa. Mana jirto wax diidaysa markaa in ay Israa'iil isballaadhinteeda ay ku darto dooqyo kale oo caalam carabi inay qabsato. Taas markaa ayaguna way ka dhidhisan yihiin. Iyagoo taa ka dhidhisan, waxay doonayaan in ay khiyaaraadkooda miiska soo saaraan. Waxaana ka mid ah khiyaaraadka ay karkarinayaan ciidamo caalam islaamiya in la dhisayo, in qadiyadda laga dhigayo qadiyadda gobolka inuu dagaal isku bedelay, in ay Trump ay dhahaan dagaal gobolka oo aan laga fadhiisan ayaa dhici doona iyo arrimo waaweyn. Taad waxa ku dhex jira oo kasii daran koox aad u xoogan oo Maraykan ah oo leh Dimuqraadi iyo xisbiga Jamhuuriga, una badan xisbiga Jamhuuriga, oo ah dadka dhaqdhaqaaqa loo yaqaano MAGA group. MAGA waa kooxda Make America Great Again, peace iyo interventionist, anti interventionist and anti wars groups waay. Waana dadkii Donald Trump siyaasadiisa dhisay, waana dadka maanta golihiisa wasiirada ku jira. Waxaa la sheegay hal qof oo xogayaasha gaashaandhigga, xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha maaliyadda, you name it, the American arena ama American aan dhaho political classka, especially those in power hadeerta, dadka powerka hadeerta haya, waa anti war. Ma rabaan dagaal, absolutely dagaal ma rabaan. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Trump ma helayo talooyin badan oo dhinaca dagaalka. Taasina waxay dhalinaysaa baa la yidhi, haddii maanta uu dagaal Iiraan ku qaado, isaga ayay keligii ku tahay, oo waa arrin loo arki doono isaga keligii inuu gaadhay. Sababta waxaad ka garanaysaa hadalkiisa ugu dambeeya uu lahaa: "Arrinta weli go'aan kama gaadhin, anigana is up to me," ayuu yidhi, "inaan go'aan gaadho." That's what he's saying. Waxaa saas usu dhahay mogta anaga iga tahay, "No one knows," buu yidhi, "nobody knows," buu yidhi, "nobody knows waxaan sameyn doono." Halkan waxaa kaaga cad in talooyinka la siiyey aysan ahayn dagaal qaado, isaga adeeg kuu taala baa la yidhi, meeshan dagaal anagu kama rabno. Intaas marka lasoo waxeeyo, waxay arrintani ay muujinaysaa in aad fahanno halka ay siyaasaddu ay u janjeedho iyo meesha ay aado ama ay u socoto, inay noqotay hanaan aad iyo aad u xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda ah, oo runtii yeela doona macno aad u xoogan dadaalada diblomaasiyadda ee ka soconaya Berlin. Kulankan hadeerta Berlin ka soconaya ee Cabaas Araghchi iyo ragga Yurubiyaanka isku arki doona. Yurubiyaanku marka waxay raadinayaan saameyn nafis siyaasadeed bay raadinayaan, because waa niman laga digay. Trump waxba ma weydiiyo. Israa'iil ayagaa isku dhedhejinaya. Israa'iil Ingiriiska unbay wax ka rabtaa, iyo kuwa kalena inay soga sacbiyaan waa iska jeclaa lahayd, laakiinse waxay halkan doonayaan bal iyaguna inay wax la qabeeyaan oo ay dhahaan: "Bal annagaa wax soo ititibinay ee waa kan." Marka la ila soco, isla markaana si aad u xoogan ila fahm sida aynu rabno inaynu dhammaan aynu macluumaad iyo warar aad gara karto oo fahmi karto oo xeel dheer.
Iyo falanqeyn adiguna hoos ka falanqee wararka, waayo dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan ugu farxsanahay in kobacooda dhinaca garaadka uu soo kobcayo, gaar ahaan siday wax u fahansan yihiin. Aynu wadno marka caalamka, aynu wararka saxda raadino, isla markaana aynu fahanno, insha Allah bidna baari.